Ka caalimsan hadda maanta anigu aan meel ku ogeyn Sheekh Xasan, nin Sheekh Xasan Xuseen la dhahayo. Aniga hal mar aan is aragnay, culimmadii isoo dhaweysan uu ka mid yahay. Runtii nin gob weeye oo dadka bannaanka ay ka cararaan markay go'aamadiisa adag erkaan bay iskaga cararaan mooyaane, adoo barasho horta haynacin baa la yidhaahdaado. Culimmada maanta muuqato meesha joogta qof ka qalbi jilacsan Nairobi ma joogo. Taas anaa u qiraayo intaan markhaati ka ah.
Maxaa idin dhex maray?
Xukunkiisa kale waxba isma naqaanaba, laakiin waan dhegeystaa xukunkiisa kale de oo de seeftiisa galka ka baxsan tahay oo Sayfullah Almasluun u bixiyey, taas gooni waaye. Wuxuu gooynaya ha gooyo, wuxuu waaran u jaraya ha u jaro, taasi waa xilmigiisi iyo wax uu daliil u hay, waa ina ka hadli maa. Laakiin ka safaawo ahaan iyo akhlaaqdiisa, dhalinyarada agtiisa joogto uu u guuriyaa, xoolihii la siiyo muslimiinta iska leh. Wuu nin waxa weeyaan cafiifa weeye, nin wuxuu rabo ku hadli kara weeyo, waayo caf waxuna xisho ay dhahaan Soomaalidu. Haddii wax lagu siiyo xooladada u cunto ma hadli kartid. Ninkaas nin banaanka joogo caalimna ah weeye. Marka waxaan xusaa wuxuu dib u soo celiyey nidaamkeenii hore oo daliilna loo hayo. Ani haddaan ka hadlo maalan qof dhintay qur-aan loo akhrina, waxaa laleeyahay ninkan shaqadiisa waaye inuu hunguri ka raadinaya laga yaabaa. Sheekh Xasan Xuseen hadda maanta qur-aan saarna kuma jiro, hungurina kama raadina, laakiin xaqiiqadu ka hadlaa. Sheekh Xasan wuxuu yidhi qofka markuu dhimanayn qur-aanka waa loo akhrin karaa, markuu dhintana waa loo akhrin karaa. Dee yaa loo akhrina haddii qof dhintay loo akhrin? Waayo qofka qabriga galay baa u baahan in toddoba khatmo loo akhriyo, toddobadaas maro xaraf xaraf iyo xaraka xaraka ajirkeeda in meesha loo gaarsiiyo, sida dadka hadda u sameyno waalidiintooda dhintaan Allah u naxariistay ay u akhriyaan noqonanka u gaarsiiyaan. Camal Ilaahay uu ka jecel yahay kalaamullahi ana ma jiro. Marka ninkaas sheekhaa iftooday. Waxaan kaloon ka qaadanay Suurat Alfalaq, Suurat Annaas in laga akhriyo 333 jeer qofka xanuunsan. Waxaa la sheegaa Suurat Alfalaq ka faa'ida haddaan uga faa'iidaysano, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, fasiraadeeda waa lagu wareeray, waa lasoo qabsaday, qof meel u qaatay. Asheekh Dadu, sheekh lagu magacaabo caalima oo rabbaani ah, Sheekh Cabdirashiid wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi min shari ghaasiqin idaa waqab, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa cudurkan kansarka. Qofkii Suurat Alfalaq daa'imana cudur ku hari maayo. Annakana taliidda markaan bixinayn waxaanu ku bixinaa Suurat Alfalaq oo 333 jeer, Suurat Annaas 333 jeer. Qof weligiisa qur-aan intaas ka akhrinin, mar hadduu noo yimaadon qur-aanna saarno oo haddana qur-aanka siyaduu ku akhriyo, wuu bogsoodaa. Waxaa kale oo muhima in la sheego, adaa sii jarjaran doonee, qofka qur-aanka in lagu akhriyo, inuu akhristo, inuu akhristaa thawaabka dhow u dhow caafimaadkiisa meeshaas ugu jira.